Bakhaar dhisma ka shaqaysaa?
Habartii maal baqaarka.
Bakhaar dhisma leedahay?
Haa, baqaar.
Hantida saartee leeg waa?
Hantida adi 80,000 oo toorey iyo budada iyo waxaas aan kusoo xareeyey. Nin la yidhaha Nasrudiin Naasa Weyne oo Sacuudiyaana aa siiyey oo yiri, maxay ahayd, ninkaas waa inaad toorey bisha Ramadaanka dad masaakiina loo qaybiyo.
80,000 aa taal?
Adi 80,000.
Qiyaastii?
Haa.
Meeqa sano oo ku shaqaynaa?
Dowladda Cabdiqaasim ilaa iyo hadda.
Cabdiqaasim ilaa hadda?
Haa, dowladda Cabdiqaasim.
Okay. Marjanti ma leedahay, marjanti?
Marjantina waxay tahay mawliidka barakadiisa.
Markii bakhaarka wax lagaa gato, lambarka lagugu tuuraa?
Hormuudka iyo nambarka nationka alaygu tuuraa nambarka.
Ya?
Yaa, waxay tahay hormuudkii nationkii warqadaha haysin ka fiiri.
Telefoonada hayay ku jiraan miya?
Haa, warqadahaas ka fiirta ay weydiinayaan.
Ma noo sheegi kartaa, kor ma ka taqaana?
Ma xasuusti, kor ma ka xasuusta ani isku.
Kan dambe ee lambarka uu kugu xiran yahay toddobada, lacagta martay oo lagugu eedeynayo waa hal sano gudahood lacag 1,400,000 kor u dhaafaysa ayaa martay.
Maasha Allah, idhehe qumaynimada iska daaye. Halka milyan iyo lacagtaas nin la yidhaha Nasrudiin Naasa Weyne oo Sacuudiyaana ninkaas isiiyo oo yiri bisha Ramadaanka dadka masaakiinta toorey iyo budad u qaybi iyo magaalada dhan Muqdisho bisha Ramadaan dad masaakiina lagu afuri rabay inay ku afuraan. Ma aqaan hadda, ani ma fahmin budadkaas iyo waxaas waxa ay ka damacsan yihiin. Ani ma aqaan budka ma Ramadaanka ma lagu cadaysanaa, ma aqaan wax aan ka fahma. Aniga wuxuu yidhi halkaas lacagtaas qaado, kadibna waxaas qaybi. Anigana waa qaybina hade, shaqadeeda maahan de. Haddii kale lacagta in laiga ceshtaan diidaya aniga. Lacagta ii daran, budka ama ku cadaysadaan ama dada ku dilaan haga galay, lacagteeda iska qaadanaya.